Markabka weyn ee konteenarada Tritex Glory oo ka soo gooshay dekedda Sharjah ayaa ku soo xirtay dekedda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Markabkan oo ah nooca xamuulka qaada ayaa waxa uu ka mid yahay maraakiibta waaweyn ee xambaara konteenarada, wuxuuna isaga kala gooshaa qaaradaha adduunka, wakhti koobanna ku geeya badeecadaha. Tritex Glory oo u raran ganacsato Soomaaliyeed ayaa sida shixnado ay ka mid yihiin konteenaro ganacsi iyo gaaska LPG loo yaqaano ee cunto kariska, qalabka spare partiska, qalabka guryaha iyo agabyo kale oo ganacsi. Waa safarkii ugu horreeyey ee uu markabkan ku yimaado dekedda magaalada Muqdisho, waana mid joogto noqon doono bishiiba laba jeer. Maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud Washington oo ay barbar taagan yihiin labadiisa ku-xigeen Cali Xaaji iyo Cabdulaahi Karaashe iyo madaxa markabkan ayaa ka hadlay imaanshaha markabkan iyo faa'iidada ganacsi uu u leeyahay ganacsatada Soomaaliya.
Annagoo ah maamulka dekedda Muqdisho, in halkan ku soo dhaweyno markabkan oo linekan oo la yidhaahdo Sharjah Som, oo isku xiraya Imaaraadka Sharja, Isutaga Imaaraadka iyo dekedda Muqdisho iyo dekado kale oo Soomaaliyaba. Markabkaas oo samayn doona bishii saddex goor oo ah direct call Sharja Muqdisho ama Sharja deked kale oo Soomaaliya sida Garacad oo kale. Arrintaas waa runtii wax weyn bay ka taraysaa ganacsiga Soomaaliya. Runtiina targetkooda ugu weyn waxaa waaye, isaan qiyaasayno, inay la tartanka ka soo qayb galaan maraakiibta keenta konteenarada waddankan. Waana soo dhaweynaynaa, waana runtii arrin fiican waaye, arrin hoos u dhigaysa waaye qiimaha oo daabulka amba freightka konteenarada, waana arrin gacan ka geysanaysa ganacsiga Soomaalida. Marka waa runtii kambanigan waxaa lahaa shipping port basekooda waa base is in Sharjah, no? Okay, port shipping, laakiin linekan waxaa la dhahaa loo yaqaana markaas Sharjah Som, oo ah Shaariqa Soomaaliya, taasoo fududeyn doonta isku xirka ganacsiga Imaaraadka iyo Soomaaliya, Hindiya iyo Soomaaliya iyo waddamo kale. Hadda targetka ugu weyn waa Hindiya iyo Soomaaliya in la fududeeyo oo ganacsatada hadday dhib ku qabaan maraakiibta oo iska daba wareejinaysa siday inoo sheegeen. Calaa kulli xaal, waa un arrin ku soo korortay, waana arrin loo baahan yahay oo dabcan shirkad cusub baa shaqa ka helay Soomaaliya oo hadda agent wakiil u ah. Ganacsatadana waxaa hoos ugu dhacay qiimaha, taasoo wax weyn ka tarayso dhaqaalaha waddanka.
Maamulaha guud ee markabkan ayaa ka hadlay dekedaha uu markabkan u kala gooshayo.
To arrange in Garad Port. We arrived in Garad Port on 3rd of May, and today
Waxaynu tagnay dekedda Garacad 3dii Mey, maantana waxaan nimid Muqdisho oo fadhi noo noqon doonta.
we are here basically in Mogadishu as well. We want to continue this service.
Waxaan rabnaa inaan sii wadno adeegga servicekii aan u samaynayno.
We want to offer the competitive rate to all the Somalian businessmen, Somalian community, Somalian traders with the shortest transit time and the best rate ever they will experience in this.
Waxaan rabnaa bulshada inaan u soo bandhigno si dejin iyo dhoofin alaabtay dekedda freightiska. Waxaan rabnaa ganacsatada Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida iyo shaqaalaha Soomaalida in wakhti kooban gudihiisa iyagoo helaya qiimaha ugu fiican inay ka faa'iidaystaan.
We welcome all the bookings in our services. Our company name is Port Shipping Dubai. You can Google it. You can always feel free to call us. You can Google it also our us on Google, and you'll find more details of it. Thank you very much, guys, and we look forward for the support from the Somalians. Thank you very much.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.